Waxa uu yidhi, waxaan u baxay safar 3 bilooda, waxaana ugu baxay waddan kaleeto. Markaan waddankii kaleeto tegey eensaa hoteelku u degay ayaa waxaan is idhi, wac xaaskaagii iyo wiilkaagii yaraa si aad ugu qalbi qabowsato. Waan soo wacay, telefoonkiiba waa layga qaban waaye. Waan ku celiyey, waa la iga qaban waaye. Waan ku celiyaa, waa layga qaban waayaa. Telefoonka saas umaan u haystaayo, halkii saacba waan wacayaa. Muddo 3 cishaa ayuunbaan telefoonkii layga qabanin. Dabeedna waxaan la hadlay walaalkay iyo walaashay si ay u soo ogaadaan xaalka qoyskaygii. Way u kaceenoo waxay iigu soo jawaabeen, reerkaagii maansha Allah wuu fiican yahay, waxba kama xuma. Haddana waan wacaayo, igama qabata xaaskaygii. Waxaan rumaysan waayey hadalkii walaalkay iyo walaashay. Dabeedna waxaan la xidhiidhay sodohday. Dabeedna waxaan ku yidhi, iga warran oo de waan dul wareegay. Markaas waxay igu tiri, reerkii wada fiican yihiin, maansha Allah, wiilkaaga yaraa lagu wada fiican yahay. Dabeedna waxaan ku idhi, hooye u tag heblaayo ila soo hadal ku dheh. Markaas waxay igu tiri, haye. Hooyadeedna mar dambe iguma soo celinin, ayadii xaaskaygiina wax iga qabanaysaana ma jirto, imana soo wacayso. Dabeedna maalmo ayaan sii joogay aniga oon hurdo seexanin oo welwel iyo walbahaari dilo walaacsan oo kolba shaydaanka waxay sawiraya, maxaa dhacay, isla kolba xumaan sawiranayo xaaskaaga waa dee ayaan qasantay xaalku. Ayaan haddana waqti yaroo fursada helay fasaxo, deedna waan soo tegey gurigay baan markiiba imid. Markaasaa u soo galay, albaabkan garaacayoo waxaa iga furtay xaaskaygii oo qurux badan, si xoogana u labisanoo maasha Allah aad yaabayso. Xagga dambe waxaa ka soo ordaya wiilkaygii yaraa oo farxadda ka muuqatay suu labisan yahay aad yaabayso. Habbay i siisay, wayna isoo dhoweysay. Aniga oo cadhadii i haysaba ayaab isu beddeshay. Dabeedna gacanta ayay qabatay, guriga ayaan wada gallay. Aniga oo yaaban ayaa waxaan ku idhi, maxaa telefoonka iga qaban waday? Shaydaanku wax kaloo ii sawiray, wax kalaan sawiranayay, maxaa telefoonka iga qabanayso? Maxaad ii ciqaabayso? Maxaad nolosha mugdiga ii gelinaysa? Waxaan ku sigtay inaan shaqada iska fasaxo oon dib u soo labalaabtee. Xaaskaygii si deggan ayuunba aadhay igu jawaabtay, waalidkaa miyaad la xidhiidhay? Markaasa waxaan ku idhi deedna, maxaa iska galay waalidkay iyo su'aashaan ku weydiinayo? Su'aasha iga jawaab. Markaasa waxay igu tiri, u kaadi, wax kastoo waalidkaa wac, ha kuu qalbi qabowsadaane la hadal. Dabeedna waan wacay. Dabeedna markii ayay igu tiri, ka warran gacaliye, sidee ayaa dareemaysay maalmihii aanna telefoonka kaa qabanin, warna ku soo siinin? Markaasaa waxa uu yidhi, murugada igu badatay, walbahaarka, waxaan sawiranayo, shaydaanka ii sheekaynayo, waan rafaaday, noloshaydii baad iga kharibtay. Dabeedna intay qalbiga gacanta ka saartay ayaa waxay ku tiri, gacaliye, sida ay noloshaadu tahay maalmahan ayuunbay waalidka noloshoodu had iyo jeer tahay. Waayo ay sababtu tahay waalidka uma roonido, kuma xidhnid. Ayaguna markay kuu xiisaan kuu xiisaan ee aad la hadli weydo ayay mar dambe ku soo garaacayaan ayagoo isqasbaya oo isleh muu mar uu wiilkiin idinla soo hadlo. Gacaliye, waxaan waayay, gacaliye, si kasta waan isoogu dayay inaan kuu baraarujiyo kuuna dareensiiyo qiimaha waalidka si aadan u dayacin. Lidaalika, sidaa darteed waddo kasta waan soo marayoo waxba way kaa tiri weyday. Dabeedna waxaan ku qasbanaaday inaan xidhiidhkaaga gooyo oon kaa murugaysiiyo saan kuu dareensiiyo qiimaha waalidka, hadda kadibna aad u ilaaliso. Intaan yaxyaxay oo ilma iga soo daadatay ayaan hoos u foorarsaday buu yidhi. Dabeedna waxaan arkay ayadoo furihii gaadhiga ii wadda. Markaas waxay igu tiri, namarshi aan waalidka soo booqanne. Intay dhegta afka igu soo dhaweysay ayay igu tiri, jannadaadii ayaa ku sugaysa. Axbaabi, qisadan waxaan ka baranaynaa ilmahaaga iyo xaaskaaga jacaylka aad u muujisaay waa iska meel soko kol hadday dayacan yihiin waalidkaa. Adigana walaasheeyey, ninkaagu jacaylka uu kuu muujiyo ee uuna waalidkii siinaynin, naxariista uu kuu muujiyo ee ayna waalidkii ka helin, adigana berri markuu haweeney kaleeto helo sidaas ayuunbuu kuu dayici doonaa. Ku dadaal inaad wanaajiso xidhiirka isagiya waalidkii ka dhexeeya suu Ilaahay u ilaaliyo xidhiirka ka dhexeeya labadiinna.